Mushaarka baraka la'aan ma ku aragtay? Mushaarka inuusan isgaarin ma aragtay? In 100 mushkilad lagugu furaya ma aragtay? Inaad gubanaysid ma aragtay? In guriga raaxa uusan ka jirin ma aragtay? Gurigaaga inuusan barakaysnayn ma aragtay? Caafimaadkaaga in la galay ma aragtay? Xaaska inaa isfahmi lahaydin ma aragtay? Carruurtaada caasi waalida inay kugu noqotay ma aragtay? Haadaa sababuhu aklu lxaraam. Ilaahay shaqadaada ugu cabso, waxa aad cunaysid hubso, wax dhididkaaga aad ku shaqaysatid ha noqdo. Ilaah baa kuu barakaynayo, Ilaah baa wuxuu kaaga dhigayaa mubaarakan mudaacafan. Shaqadaada ha khiyaanin, cidda ammaanadan kuu dhiibatay shaqada ha khiyaanin, wakhtiga shaqada lagu ballamay ha ka dibdhicin cudurdaar la'aan, shaqada ha ka maqnaan. Dad baa mushaar iska qaadanaya, iska cunaya. Shaqada haddii bishii la xisaabiyo boqolkii intuu qabta waxaa laga yaabaa 5% inuusan qaban, mushaarkiina afku u dhiganaya. Mushaarkaas mushaar xalaala maahan, mushaar shubha ku jirta weeye. Maxaa yeelay dhidid kuma imaan, khiyaano iyo farsamo mushaarkaa ku yimid. Qofka shaqaalaha u Ilaahay ugu cabso shaqadaada, shaqadaada qurxi, waqtiga aad soo gelaysid ilaali oo lagu ballamay, waqtiga aad ka baxaysid ilaali oo lagu ballamay. Inta aad joogtid shaqada wax soo saar sameey. Dadka qaarkooda maamulayaasha istusaya inay joogaan, telefoon buu maanta dhow ku dheggan yahay, ama Facebook uu commenti ka bixinayaa, ama gabar buu ku dhex shukaasanaya, ama gabadha wiil bay ku dhex shukaasanaysa. Shaqadii dadkiina in loo adeegay u fadhiyaa. Mushaarka noocaas lagu helo xalaal maahan. Dhididka midka lagu soo saaraa xalaala.